Marka waxaan ku wareejiyey masaajid nin joogo oo sheekh ah ayaan gabadhayda aan u dhiibtay.
Imaam masaajid ayay sheegtay hooyadan in ay ku wareejisay gabadheeda si uu ugu guuriyo wiilka ka soo bixi kara halkan shuruud oo ay wadato.
Saas ayaan ugu wareejiyey masaajidkaasayto ma-aadanka jooga gabadhayda. Ceebna malahan, ceeblaay waayey, ceebka saliin waayey, hal yaroo.
Waxa ay sheegtay in gabadheeda guur ay diiday, islamarkaana ay ku qanci weyday dhowr nin oo soo doontay, laakiin ugu dambeyn iyada ay go'aan ku gaartay in ay ku wareejiso imaam masjid oo ay sheegtay inuu u doori doono qofka iyada mustaqbalkeeda ilaalin lahaa. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa qisada hooyadan oo dhowr mar oo hore muuqaaladeeda aad daawateen, ugu dambeyntiina sheegtay in gabadheeda ay ku wareejisay imaam masjid si uu markaasi ugu guuriyo wiilka nolosha la qaybsan doona gabadheeda. Balse intaanan marka hore muuqaalkan kula wadaagin, sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana like saar, siina share garee, gaarsii saaxiibada. Sidoo kale qaybta hoose ee commentiga ugu wac saaxiibada fursaddan si ay ugu faa'iidaystaan. Page-kayga Cumar Boolana follow saaro. $50 oo keliya ayaa lagaaga daaweyn doonaa xanuunada kale ah: isha, sixirka, jinka, xasadka, caado wareerka, dhalmo la'aanta, shaqada oo culeys lagaa saaro, owlaadda oo caasi kugu noqda, walwalka iyo walbahaarka, cabsida joogtada ah iyo wixii la mid ah. Haddii aad u baahan tahay in qeybaha si online lagu quraan saaro, la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqda. Hooyadan muuqaalka idinkaga muuqanaysa dhowr jeer oo hore ayaa daawateen muuqaaladeeda, islamarkaana waxa ay hore u sheegtay in gabadheeda ay u raadinayso wiil guursada, islamarkaana waxa ay hore u ballanqaaday in lacag, gaari iyo guri ay siin doonto. Balse boqolaal qof oo safaf dhaadheer usoo gala hooyadan Soomaaliyeed ayay sheegtay inay ku qanci weyday, islamarkaana ugu dambeyn go'aan ay ku gaartay in gabadheeda ay ku wareejiso imaam masaajid si markaasi uu gabadheeda ugu dooro qofkii guursan lahaa. Waxa ay tilmaamtay in imaamka masaajidka ay hordhigtay hal arrin oo ay sheegtay in gabadheeda lagama maarmaan u noqon doonto guurkeeda. Haddaba muxuu yahay halkan arrin oo hooyadan ay hordhigtay imaamka masjidka oo ay maanta ku wareejisay gabadheeda si uu ugu dooro qofka ku habboon islamarkaana nolosheeda qaabili lahaa? Iyada ayaa inoo sheegi doonta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka bilaabayaa gabadhayda oo yaraankayga ah aan jeclahay adduunka ayaan daraad yaan muxuu ahaa aan baafiyo moobeelada meel walba ah ka baafiyey. Muxuu ahaa, way suurtageli weysay. Waxay ku suurtageli weysay, muxuu ahaa, anaa culmo udiinaa lagu dhahaa, boqol baa boqolaal aad soo dhoobatay banaanka oo ii timaaday, way ii suurtageli weysay. Soomaaliya waxay kuma mahdaa: ushaada ninkaad u dhiibin karto, ushaada ninkaa ka qaadan kartaa ayaa loo dhiibtaa. Marka waxaan ku wareejiyey masaajid nin joogo oo sheekh ah oo iimaanka ah oo muxuu ah xugmiyo xalaaliyo oo dadka tujiyo ayaan gabadhayda aan u dhiibtay. Ilaa sababta ay tahay, gabadhayda hadday beri xumaato keento, mu'aadankan ayaan ka qaadan karaa ushaydi soomahan aan shalaysiiy soomahan. Marka saas ayaa jirtaa. Gabadhayda xumaato aan lahayn, ceeb aan lahayn, dembi aan lahayn, iskoris aan ahayn. Wadamada hadda Soomaaliya mise Easka Africa waxaa wareegaya cudur la yiraahdo AIDS. Gabadhayda midna ma qabto, nadiif waayey. Anigaa jecel inaan gabadhayda ku wareejiyo culmo udiinta. Culmo udiinta way kala sii tahay. Culmo udiintii hore waaweyneed yaa ayaan rabaa. Culmo udiinta hadda gadaalka soo kacda ma rabiyo, diinta toban farqa ka dhigayso. Culmo udiintii horey oo muxuu ahaa ilaaha weyn oo waaweyn ah ayaan ku wareejiyey. Nin ma'adan oo masaajid jooga ayaan ku wareejiyey. Ilaa ushayda beri ninkaan ka qaadan karo ayaan u dhiibtay. Gabadhayda waxaan ugu wareejiyey nin fiican oo culimo udiin ah oo muxuu ahaa dhaqan karo oo isku dhaqi karo hantidan iyo waxaan isku dhaqi karo kana dhaqan karo ayaan rabaa. Berina haddii ay xumaato, ceen xumaata ninkeeda iskale. Hadday beri xumaatana, ushaydi inaan ka qaato, ceen xumaata ninkeeda iskale aan ka qaato. Saas ayaan ugu wareejiyey masaajidkaasayto ma-aadanka jooga gabadhayda. Ceebna malahan, ceeblaay waayey, ceebka saliin waayey, hal yaroo ceeb ma lahan, dembina ma lahan. Sadar muuqdaa su-aalka dhan. Hadday dembi lahaan lahayd hataa aniga gabadhayda meelaha qaar ma aan geeyin, Facebookyada ma aan dhigeen. Gabadhayda waa isku hubaa, anaana jeclaystay inaan meeshaas geeyo oon adduunyadaas aan ku wareejisto.
Haddaba ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan haddii aad soo gaartay, sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Muuqaalkana like saar, siina share garee, gaarsii saaxiibada. Sidoo kale page-kayga Cumar Buule follow saaro. Intaa muuqaalkan kiis xii ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Cumar Buule ku dhaafaya sidaasiyo nabadgelyo.